Saddex koob ah 75. Waa kas salbatooda dhinaceeda. Marka biyaha dacaska la qaata xataa ha noqdee, adi wax sameey. Haa, shaqo soo ordays kuuma imaanaysa saaxiibkan. Marka shaqo way taashaa, laakiin maskaxdii aanan shaqayn.
Kuma cusba magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in cabitaan lagu iibiyo waddooyinka, balse waa halabuur ganacsi oo ku cusub magaalada, kaasoo ah in mootooyinka feekonta, mootada feekonta dusheeda markaasi lagu iibiyo cabitaanada fudud, kuwaasoo markaasi dadka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho kadib markay ka soo tagaan ama shaqooyinkooda ama u soo socdaan goobaha shaqadooda ay ku nastaan, ay ku cabaan.
Wixii dhan intay ku yaalaan, kanna waa soo diyaarsanaa, hal lambaran ku soo xiraa subax wala. Maanta hadda cabitaan miiga abtay, berina noocaas la igu imaanaya, 3 bilood hadda kadib kan la igu imaanaya. Caqabadniyo waxba iska jiro, wax waa iska jiraan, laakiin wax saas u weyn maahan. Qof qof ku dhahay oo sida nabadsugidda meesha laguma talagelina inta fuula ah ku dhahay wuu jiraa, taasna horle uga gudbaa wax saas.
Marka bulshada maxaa kala kulanta falcelin?
Bulshada soo dhoweyn, duco, nooc walba. Maxaa ku siinaa iyo Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay macnaha maskax fiicanaa la imaatay ay ku leeyihiin, ma garat.
Dalka waxaa la shaqo la'aana ka jirto. Halabuurka markaa fiirisid, kuu muuqato dalka in shaqo la'aan ay ka jirto.
Dalka shaqo la'aan kama jirto.
Yarkan waxa uu sheegay in halabuurkan ganacsi uu ku dhashay kadib markii uu, sida uu sheegay, uu miis uu ku iibin jiray noocyada kala duwan cabitaanada, taasoo uu markaa uu kala kulmay bulshada iyo sidoo kale ciidamada iyo dadka goobaha ganacsiga ay u sheegeen inay ka hor qaadaan miiskaas.
Soy adi lambarkay ma qaladaysid. Ambi baytraf ambi bayt.
Dalka in shaqo la'aan ay ka jirto.
Dalka shaqo la'aan kama jirto.
Dhalinyarada laakiin waxay ka cabdaan shaqo la'aan ay
Qof oo awalba shaqo diyaar mu ahayn kaas inuu hurdo soo kaco uu diyaar u ahaa. Macnaha ugu yaraan hadda waxaan qudaare qudrada intay ka soo go'aan ya 30 kilomitr ay ka soo go'aan, bad oo 1700 oo kilomitr aan leenahay, ma garat. Shaqa la'aanta taasha maxaa waay? Marka adi wax sameey hataa.
Tahriib badaha galo shaqo la'aan dalka markii waxay dhahay shaqa laga
Dacaska la qaata xataa ha noqdee, adi wax sameey. Haa, shaqo soo ordays kuuma imaanaysa saaxiibkan. Marka shaqo way taashaa, laakiin maskaxdii aanan shaqaynoyn.
Dhalinyarada maxaa kula talin
Dhalinyarada waxaa baaq ugu tiri lahaa kolley dalkiina way ku soo laabta, qofkii shaqaysanaya shaqaysto, dalka shaqo wuu yeelaa, dooni samayso, baddaas gal ya khudraddaas oo dhoowey ka soo go'ays habayso, shaqo nooc walba way taashaa ya. Maskaxdii aan shaqaynayno, maskaxdii howlgab laga dhigay. Marka howlgabnimada laga qaado oo hala shaqaysto, wixii kor jira xataa ha soo laabtaan dhihi lahaa. La keenay mootada awal anaa iska lahaa, khudaar iyo waxaan kugu qaadqaadaya, hal mar intay ka tus, khudaar iyo waxaan ku qaadqaadaya. Marka dhowr meelood markii iga qaaday iga qaad igu dhahay, aa mootada saan u fiiriyey, cabir yaraan saaray, isla markii horaan ka saaray, waana magaaladan dhinaca ka soo galay.
Miiskii markaas barta dhigto mootada, bal ka waran qarashka lacagta soo gashay maalin?
Ya.
Marka miiska ku shaqaysay mooto hadda aa bal ka waran maxaa farqi u dhexeeya?
Saddex koob ah 75. Waa kas salbatooda dhinaceeda. Marka biyaha
Miiskii mootada maxaa farqi u dhexeeya?
Tanaa ka fiican, tanaa ka fiican, alxamdulilah. Tan kalena way fiican tahay. Miiskana wuxuu ku fiican yahay isla degdegdaas qofku waa u shiiday, ambii intuu yaalaa, wixii dhan intay ku yaalaan. Kanna waa soo diyaarsanaa, hal lambaran ku soo xiraa subax wala. Maanta hadda cabitaan miiga abtay, berina noocaas la igu imaanaya, 3 bilood hadda kadib kan la igu imaanaya.
Maxamed Wadaan Maxamed, telefishinka Hiirasho, Muqdisho.